Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa ninka shaqada laga eriyey oo ka ahaan jiray guddoomiyaha ama rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Gacal, Mr Gacal. Gacal bishii Juun sanadkan ayuu warqad qoray kabacdi markuu arkay in dad ay doonayaan inay qaataan kuliyaddii caafimaadka ee Digfeer u dhoweyd. Arrinta aada iyo aada ayuu maaragtay ninkaasi uga gilgishay. Dabadeedna warqad buu qoray uu ku caddeeyey arrintaas inay khaldan tahay, aan loo baahnayn hantida Soomaaliyeed in ama maaragtay danta guud, hantida danta guud in la boobo. Sababtu waxa weeye, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo horey u burburtay ayaa hadda dib loo yeelyeela, loo abaabulaya oo dib laysugu dubaridayaa oo loo yegyeelayaa oo laisku dayayaa bal arday Soomaaliyeed iyo kaadir Soomaaliyeed iyo dad ummaddan u shaqeeya in laga soo saaro, dad hanta waxyaaba meelo kala duwan oo dhaqaalaha iyo dhismaha iyo dowladnimada iyo meel walba dad hanta in lasoo saaro. Marka rectorkii ama ninka guddoomiyaha jaamacadda ka oo loo yaqaano Gacal arrintaa wuu ka hor yimid. Dabadeedna waxaa lasoo saaray maanta war sheegaya in shaqadii laga qaaday. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh iyo saaxiibadii ay u qaateen ninkaasi inuu maaragtay ixtiraam darro ku sameeyey ama nin iyaga maaragtay la baratamaya uu noqday ama awooddooda ka hor imanaya. Dabadeedna waxay go-aansadeen inay malaha muujiyaan iyagu inay yihiin kuwa ma garanaysaa awoodda leh. Gacal shaqadii waa laga eriyey, waxaana lagu bedelay nin kale oo la yiri wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray jaamacaddii la oran jiray ama kuliyaddii la oran jiray Sidam waagii hore, laakiin Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis ay qaateen oo ula baxeen Simad ay ula baxeen. Berigii hore waxaa la oran jiray Somali Institute for Management and Administration Development, laakiin magacii bay bedeleen. I don't know waxay ugu yeeraan hadda, anugu ma garanayo, laakiin waxay ka noqdeen private property oo kale ayay ka dhigteen halkaas oo ay noqotay Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa iskale. Waxaana halkaa lagu tababaraa dad Xasan aaminsan oo wix allaale iyo wuxuu ku yidhaahdo iyagu daacad u ah oo sameynaya, aan sharciga daacad u ahayn, aan dalka daacad u ahayn, laakiin isaga daacad u ah. Dadkaa waxaa la sheegay inuu Xasan ka buuxiyey hay-adaha dowladda, inuu ka buuxiyey safaaradaha, wasaaradaha, meel walba inay joogaan. Orda hadduu yidhahda waa ordayaan, fariista hadduu yidhahda waa fariisanayaan, kaa waxaa ku sameeya waa ku sameynayaan. Isweydiin maayaan ma sharciba, ma magaciisiiba, ma anshax iyo aadaabba inaan sidaa samayno, ma bini aadanima, ma jirto. Waa caruurtii Xasan weeye, isagaa wuxuu rabo fara. Arrintan marka jaamacadda maanta lagu sameeyey runtii kama duwana tii lagu sameeyey ciidamada. Markii Xasan uu kusoo noqday awoodda, ninkii generaalka ahaa oo ciidamada hogaamin jiray oo nin qiimo badan ahaa, Generaal Odowaa, waa tii la eriyey. Odowaa wuxuu ahaa runtii nin karti badan, nin firfircoon, nin askarta aada u dhiirigeliya, nin yaqaan sida loola hadlo, nin fahamsan doorkiisa hoggaan ayuu ahaa. Askartuna waa ku qanacsanaayeen, waa ka dambeyn jireen. Runtii waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, dhiirigelin badan iyo motivation badan ku jiraan. Sababtu waxa weeye hogaamintuba waa inta, hogaamintuba waa inaad dadka dhiirigeliso oo ay kugu kalsoonaadaan oo ma garanaysaa ay u arkaan inaad maaragtay waddo sax ku waddo. Sifada ayuuna lahaa Odowaa. Odowaa markii ciidamada laga tuurayna wixii oo dhan waa kala daateen. Goor dambe oo wax walbaa baaba-een ayuu Xasan dib ugu yeeray, laakiin waa ku adag tahay Odowaa inuu ciidamada kusoo celiyo meeshii ay joogeen markii uu, ma garanaysaa, isagu uu laga qaaday. Hadduu xataa halkaa kusoo celiyana waxay ku qaadanaysaa sanado badan. Marka tanina runtii taa kama duwana, waayo Gacal iyo ninkii ka horreeyey oo Doctor Mahadallah la oran jiray waxay isku dayeen labaduba inay jaamacadda dib usoo abaabulaan, adkeeyaan, nidaamiyaan, dhinac walba ka hagaajiyaan oo ay soo saaraan dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo tayo leh oo waddankooda hanta.
Laakiin Madaxweyne Xasan waxaad moodaa inaanay arrimahaasi u muuqan, yacni danta dadka iyo ummadda inuu ka horumarinayo dana saaxiibadiis iyo dana gaara inuu ka horumarinayo. Waana caddahay sida muuqato oo maalin walba loo jejebinayo guryaha, qabuuraha loo faganayo, dadka masaakiinta Siinay looga ereeyo, meel walba looga ereeyo, qayladu u yeerayso oo uusan danqanaynba madaxweynihii. Inkastoo intaa uu leeyahay waxaan kusoo korayaa fakhri iyo nolol hoose, waxaa la doonayay inuu dareemo oo meeshu ka yimid uu ogaado oo yidhaahdo duruufyahan ku jiri jiray bay dadkaas ku jiraan, waa inaan u naxariisto. Laakiin waxaad moodaa nin aan waxaasoo dhanba aan runtii aan u jaxanjaxayn ama aan dareemayn, waana nasiib darro taasi. Ninkii ka horreeyay Gacal oo jaamacadda isna runtii shaqo badan ka qabtay oo Doctor Mahadalla la oran jiray, waa laga eriyey isagana. Sababta looga eriyey kolleyba waxay la xiriirtaa isbedello uu rabay inuu ka sameeyo. Waayo Mahadalla wuxuu yidhi markuu jaamacadda yimid laba qolo ayaa maaragtay quota system ama qaybsi ku haystay meesha, oo qaybsanaya macallimiinta, qaybsanaya ardayda, qaybsanaya dhaqaalaha. Dabadeedna wuxuu yidhi meeshan waa inaan bedelo ka dhigno meel Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi inkastoo aada iyo aada looga hor yimid, haddana wax badan buu ku guuleystay inuu bedelo oo dad badan oo Soomaaliyeed ama waxbarashaday ka qayb galaan iyo inay wax dhigashadii ka qayb galaan ama shaqooyinka ay ka qayb galaan. Mahadalla isaga interview arrintaa ku bixiyey ama waraysi laga qaaday markii shaqada laga eriyey, isagaa sidaa ku sheegay. Doctor Mahadalla iyo Doctor Gacal waa laba ninoo waxbartay, meel walba ayay adduunka ka shaqaynayaan ama meel walba ayay maara jaamacado meel walbay wax ka dhigayaan. Laakiin waxa darxumadu u imaanayso oo dhibaatadu u imaanayso waa ardada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Taa ayaa runtii magaranaysaa dhaawacu gaaraya ee iyaga ma gaaraya dhaawac. Iyagu waxaa laga yaabaa inay ama muddo badan soo shaqeeyeen, noloshoodu hagaagtay, ama xataa meeshay rabaan hadda ay shaqo ka heli karaan. Iyagu walwal ma qabaan, laakiin walwalku wuxuu dul saaran yahay ummadda Soomaaliyeed. Hogaanka khariban iyo magaranaysaa talaxumadu markay baahdana ummaduhu dib bay u dhacaan, dhibaataana gaarta. Waana waxa maanta waddankeena haysta. Maalin dhexdaas waxaad maqlayseen in isbitaalkii Laasareti la yiri niman baa inta yimid waxay bilaabeen inay furfuraan raajooyinkii iyo mashiimadii iyo wixii oo la yiri dad baa la siiyey. Aduu dad baa ku kacay, in la baajiyey baan filayaa. Waxaan rajaynayaa tan jaamacaddana in la baajiyo oo dadka Muqdisho iyo gaar ahaan degmada Hodan iyo dhulkaa Soomaalida oo dhan ay soo bannaan baxaan oo yidhaahdaan ma jirto arrintani, jaamacaddayada, waxbarashadayada cid waxaanu ku bedelanayno iyo cid dhaqaajin kartaa ma jirto. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay qayliyaan oo afka furtaan, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa looyarada, macallimiinta jaamacadda, kulli in la bannaan baxo, in arrintaa laga hor yimaado. War maslaxadda iyo danta guud Soomaaliya ha la daryeelo. Haddaynaa daryeelin waxay noqonaysaa ummad baaba'day inaynu noqonno. Mana ogolaan karo hoggaan khariban oo aan danaynayn maslaxadda guud oo loogu talagalay inuu daryeelo inuu runtii saa inoogu tunto ama ummaddii iyo magaranaysa howlaheedu saa u baabiyo. Taa ma ogolaan karo. Waajib bay marka idinku tahay dadka Soomaaliyeed inaad arrintaa hor istaagtaan, ka gilgilataan jaamacaddaas iyo magaranaysaa guryaheeda iyo magaranaysaa xafiisyadeeda iyo dhismayaasheeda, inaan magaranaysaa aanay gacanta dad shaksiya ama dad gooniya aanay gelin. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.